مشيرب قلب الدوحة هي مدينة المستقبل الآن.
Located in Qatar, Msheireb Downtown Doha replaces the old historic heart of the city.
Asalaamu calaykum. Su-aashan ka jawaab: 10 sano maxaa lagu qaban karaa markii dal iyo dhul laga hadlaayo? 10 sano waxaa lagu dhisi karaa magaalo dhammaystiran, weliba ah magaalooyinka casriga ee loo yaqaano smart city, wax walba aad batoon riixayso. 2010-kii meeshan waxay ahayd guryo qadiim ah, dukaano yaryar ay ku yaalaan, meelaha ugu raqiisan magaalada guryo ahaan. Inkastoo ay bartanka magaalada tahay, haddana waxay ahayd meel ciriiri aanan qurxanayn. Laakiin maanta waa sidaan, magaalo kale. Dhulka ayaa lala simay magaaladii hore qadiimka ahayd, kadibna magaalo cusub ayaa eber laga soo bilaabay. 10 sano shaqo ah kadib, xaalku sidan ayuu noqday.
استغرق الإعداد لمشروع مشيرب قلب الدوحة 10 سنوات، تمتد على مساحة 77 فدانا، وهي عبارة عن عمليات تطوير متعددة الاستخدامات.
Runtii qisooyinka magaalooyinka eberka laga soo bilaabay waa mid dhiirigelin leh meeshay ahaataba caalamka. Dhowr jeer ayaana ka hadalnay dalkan, sidii magaaladii Luusayl, jasiiraddii eberka laga soo bilaabay ee Lu'lu. Waana arrin muujinayo in maanta magaalada aad ku nooshay, dabcan markaan dalka ka hadlayno, isku dhex yaacsan, waddooyinka wasaqda, rajo ay jirto in insha Allah umuuruhu isbedeli doonaan. Aljaziira ayaa iiga horreysay warbixinta magaaladan Mushayrib, laakiin sidoo kale annagana waxaan samaynaynaa muuqaal aanan ka yarayn midkay Aljaziira ka samaysay.
هل يمكن بناء مدينة جديدة من الصفر؟ ماذا لو أردناها مستدامة وذكية؟
Welina kamaana dhammaanin muuqaalada aan dalkan Qatar ka samaynayno. Waxaan idin tusi doonaa siday ahaayeen ka hor batroolka, xaaladdii aadka u adkayd ee ay ku jireen. Arrin muujinaya oraahda ah dawaamul xaal min almuxaal, in bani aadamka weligii uuna hal xaalada ku jiraynin, in maanta haddii aad dhibaatay faqri ka sheeganayso, mustaqbalka insha Allah wax walba isbedeli doonaan. Laakiin marka hore aan galno matxafka addoonsiga. Guryahan waxaa lahaa ganacsade Qatari ah oo lagu magacaabi jiray Bin Jalmuud. Gurigiisan ayuu u adeegsan jiray suuq addoonsi ah, addoonta lagu kala iibiyo. Dad laga keenay bariga hoose ee Afrika ayaa gurigan lagu iibin jiray sidii xoolihii. Laakiin waxaa ciqaab looga dhigay in gurigaas maanta loo bedela matxaf muujinayo xumaanta addoonsiga iyo kala iibsiga bani aadamka. Waa qaybtan aan ka bilaabina muuqaalkan aan ka samaynayno magaaladan cusub ee Mushayrib. Matxafkaana wuxuu ka mid yahay magaalada. Dabcan aashuunkan sarsaalka ka samaysan waxaa lagu kala saxiixday heshiis kala gadashada gabar meel ka mid a maanta dalka Suuriya, 613 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxaa ku qoran farta aaraamiga ah ee ilaa hadda ka jirta meelo ka mid a dalka Suuriya. Waxaa ku qoran magacyada dadka markhaatiga ka ahaa kala iibsigan. Ninkii lahaa gabadhaas oo lagu magacaabo Aahi ayaa Zakriil ka iibiyey gabadhaas, waxaana ku qoran magacyada dadkii markhaatiga ka ahaa. Dadku waxay ahaayeen sidii xoolo la kala iibsanayo. Waqti aanan fogayn, silsiladahan aad arkaysaan iyo birahan ayaa dadka lugaha looga xiri jiray suuqyada addoonsiga, gaar ahaan waddamada Khaliijka. Matxafkan wuxuu qirayaa in addoonsigu waddamada Khaliijka ka jiray, laakiin uuna badnayn, sababtoo ah waxay ahaayeen dad aad u tabardaran awood ahaan, aadna sabaal u ah. Sidaas darteed ma badnayn ganacsiga addoonsiga. Ganacsato aanan badnayn iyo umarada qabaa'ilka ayaa awoodi keliya in ay bini'aadam soo gataan, ay addoonsadaan. Deegaanadan addoonsigu wuu ka jiray, laakiin ma ahayn sida Yurub iyo Faris. Addoonsi markaan leenahay ma ahan in laga wado dad madow ayaa la addoonsaday. Qoom walba ciddii ay ka awood badantay ay ku duusho ayay addoonsan jirtay. Cid aanan awood lahayn, hanti iyo mid ciidanba, cid kale ma addoonsan jirin. Waana xaalka ka jiray waddamada Khaliijka. Wax yar kadib waxaan tegi doonaa matxaf kaloo muujinaya xaaladii aadka u adkayd ee ay Khaliijiyiintu soo mareen ka hor soo saaridda shidaalka.
Qaybtan aan hadda gelayno waxay muujinaysaa noloshu siday ahayd laga soo bilaabo labaatameeyadii ilaa iyo lixdamaadkii. Waxa ugu horreeya ee aad arkayso waa tuubooyinkan shidaalka. Sadar muuqda su'aal ka dhan, taasoo ah: ka hor nimcadan shidaalka waxba maanan ahayn. Waxaa ku dhex yaalla qol mugdi ah oo ay ka daaran tahay shaashad weyn soo bandhigayso qisooyinka murugta leh noloshii ay ku jireen inta aanan shidaalka la soo saarin.
كنا نخلي أهالينا أكثر من 3 شهور طول الصيف ونرد لهم، بس في الشركة نشتغل طول السنة ولا نرجع بيوتنا إلا في الإجازات، وما نشوف عيالنا إلا في الشهر مرة.
Waxaa ka mid ah qiso leh in wax kale markii la waayey oo laga ganacsado ay dhagaxyaha jejebin jireen kana iibin jireen shuyuukhda ama dadka loo yaqaano hogaamiyaasha qabaa'ilka, oo halkan shuyuukh ayaa looga yaqaanaa. Markii la leeyahayna ma ahan micnaha qof ahludiin ah, waxaa laga wadaa shaykh, sida adoolahoo kale, amiir oo kale ayay u dhigan tahay. Sida in 1000 dhagax laga siin jiray 2 rubi keliya, waana lacagtii markii hore halkan laga isticmaali jiray. 1000 dhagax ayaad soo jebin, kadibna waxaa lagu siin wax $1 ka yar. Markii batroolka la soo saaray waxay u malaynayeen in iska kaftan ama in noloshooda waxba ayna iska bedeli doonin. Ma ayna ogeyn in ay marxalad kale u gudbi doonaan. Markii shidaalka halkan laga soo saaray, wax soo saarka shidaalka waxaa mas'uul ka ah Ingiriiska oo waddamadan Khaliijka gumaysan jiray, gaar ahaan xeebaha markii Sacuudiga laga reebo. Ceelkii shidaalkii ugu horreeyey waddankan Qatar waxaa laga qoday 1939kii, ilaa afartimeeyadii ayaa la dhameeyey, waana intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Waxay ahayd xilligii uu Hitler Yurubiyaanka ruugayey, waxaana laga qoday magaalo lagu magacaabo Dukhaan. Haddii ay macquul tahay, waxaan isku daynaa inaan mar tagno. Ka macluuma ahaan, 1859kii ayaa ceelkii shidaal ugu horreeyey abid la qoday Pennsylvania, Maraykanka. Muuqaaladan mid ka mid ah ayaa sheegaya qiso nin Qadari ah. Wuxuu leeyahay: waxaan cuni jirnay hambada ay Ingiriiska soo reebaan, injineerada iyo khubarada Ingiriiska ah hambada iyo cunnada ay soo reebaan ayaan u kala ordi jirnay. Markaan wax cunayno way nagu qosli jireen, ayuu yidhi, wayna nagu qosli jireen sida aan u baahannahay iyo xaaladii saboolnimad aydeen ku jirnay. Matoorkan korontada laga dhaliyo waa midkii ugu horreeyey abid ee dalkan Qatar la keeno, waana nooca piston. 1938dii ayaa markii ugu horreeyey la keenay matoorkii ugu horreeyey ee korontada laga dhaliyo. Sidoo kale aaladihii ugu horreeyey ee shirkadaha shidaalka Qatar ay adeegsan jireen, alaabtan kala duwan ee noo muuqato. Waxaa ku dhex yaallo sawirro la qoray oo muujinayo muwaadiniin Qadariyiin bilowga shidaalka. Dabcan ma jirin shaqaale kale, ayaga ayaa ka shaqayn jiray. Maanta malaayiin Hindi ah, Aasiyaan kala duwan ayaa waddamada Khaliijka ka jira, laakiin markaas ayagaa shaqayn jiray. Aan u soo laabana haddaba Mushayrib, waxaana lagu magacaabaa qalbu Dawxa, wadnaha magaalada ama Almadiina Dhakiya.
بداية دعونا نتعرف على هذه المدينة الذكية التي تعد أول مشروع مستدام لتطوير وسط مدينة على مستوى العالم.
Markii la dhisayey marmar ayaan agmari jiray. Waxaad ku qasbanaan in aad istaagto shaqaalaha dhismaha ka shaqaynaya, yacni badnidooda. Weligay ma arag ayaan u malaynaya bini aadam hal meel joogo intaas la eg, tobaneeya kun oo Aasiyaan. Aad u malaynaysa ciidankii Napoleon Bonaparte, xiran dhar isu wada eg, xiran koofiyadaha shaqaalaha ayaa ka shaqaynayay. Oo galabtii markay rawaxayaan iyo subaxdii markay imaanayaan haddii aad ku soo aaddo, waxaad is leedahay meeshan ciidan ayaa qabsaday. Waxaadna soo xasuusan dagaaladii kii koowaad ee kii labaad ee adduunka. 10 sano oo dhammaystiran ayay kumanaan shaqaaleha ku jireen dhisidda magaaladan casriga ah. Taraamkan ka dhex shaqeeya Mushayrib ee aad bilaashka ku raacayso, kumi iyo taana aadan bixinaynin bilaashka, dooxada kale kama jiro, keliya wuxuu ka shaqeeyaa magaaladan. Magaceeda dabcan wuxuu muujinayaa meesha biyaha laga cabo, waxaana ku yaali jiray ceel laga cabo, ceel laga dhaansado, sharaab Mushayrib, masdarka wax laga cabaayo. Waa magaalo nadiif ah, isha ay ku raaxaysanayso. Xitaa masaajidda ku yaalla gudaheeda naqshad ahaan way ka duwan yihiin magaalooyinka kale.
Dalkan Qatar siduu xaalka ahaa 10 sano ka hor ama 15kii sanee lasoo dhaafay iyo sida uu maanta yahay, runtii waa cirka iyo dhulka farqiga u dhexeeyo. Ma aqaano talow 10ka sanee soo socda ama 20ka sanee soo socda xaalka sida uu noqon doono, horumarka ay gaari doonaan. Waxaan u tamaninayaa mar walba runtii in ay nimcadan kusii jiraan, Ilaahina usii siyaadiya. Muuqaalkan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.